Siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay Somaliland, iminkana ka tirsan guddida ictiraaf raadinta, ayaa sheegay inaanu caddayn masiirka guddigaas oo aan isku imaanin muddadii halka sano iyo bilaha ahayd ee uu xilka hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mudane Cabdilaahi Jaamac Geeljire waxa uu sheegay in inkasta oo aanu guddidu kulama yeelan, haddana aanay jirin meel ay xukuumaddu ku sheegtay in la kala diray, isagoo caddeeyey in markii ugu dambeysay ee warkeeda raadiyo uu kala hadlay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire oo uu sheegay in guddidu weli ay jirto. Mudane Geeljire oo marti uu ahaa barnaamijka Diiradda Wararka ee ka baxa Codka Bariga Afrika ayaa dhinaca kalena qiray in xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland aanay marnaba sidii ku habboonayd ugu hagar bixin dadaalada aqoonsi raadiska.
Iminkana maba huba inay dee jirtay in kale. Wasiirkan cusubina nagalama hadal, looma yeedhin, cid hadal haysaba ma arag.
Dhinaca kalena waxa uu mudane Geeljire sheegay in intii ka dambeysay shirkii Ladhan ee 2012-kii ay beesha caalamku caddaysay in aqoonsiga Somaliland uu ku xidhan yahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo uu ka hadlay in wadahadallada kasokow ay jiraan caqabado hor istaagi kara in dunidu ay u soo jeesato aqoonsiga ay Somaliland raadinayso, isagoo hoosta ka xariiqay in mar kastaba nidaamka maamul iyo dowladnimada gudaha dalka ka jirta ay tahay muraayadda ay dunidu ka daawanayso ee aqoonsiga iyo guud ahaan xidhiirka diblomaasiyadeed saameynta ku yeelanaya.
Mid waxa weeye dadaal aada u weyn oo u qalma muhiimadday leeday maynaan siinin baan qabaa anigu markaan soo kobo. Talabaadee waxa weeye ictiraafku wuxuu ku xidhan yahay oo dee waxyaabaha ugu muhiimsan uu ku xidhan yahay waa gudaha saad u maamushay iyo waxaad soo kordhinayso, dowladnimadaadu siday tahay. Caalamku waa mide inamaba weli inama inaga Soomaaliya badidoodu ma kala yaqaanaanba, oo ah halka aynu maaragtay publicity-ga ama dacaayadda dee aynu ka fidin lahayn qarannimadeena ayay ka gaabisay. Waa talabaadee dee sidaynu wax u maamulayno iyo duruufaheena, hadday noqoto la dagaalanka musuqmaasuqa, hadday la noqoto maamulka iyo hagaajintiisa, hadday noqoto madaxdeenu soo u dhaqmayso ee sharciga u ilaalinayso, due process, freedom of speech, yani waxa dowladnimada ay dee aynu la ilaalinaya caalamku eegaan, dee weli gaabis baynu meelo badan ka nahay oo dee yabyabad baynu. Marka dee guduhu weelgun buu ka tolmaa, halkaa qabyaa ka jirta.
Mudane Cabdilaahi Geeljire isagoo weli kasii hadlayay arrintaas waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo sidii muwaadiniinta oo dhammi u dareemi lahaayeen wadalahaanshiyaha dowladnimada. Waxaanu tilmaamay in Somalilaanta la wada leeyahay ee la raadinaya aanay ahayn xilalka uu madaxweynuhu magacaabo oo loo sinaado oo keliya, balse ay tahay in dhexdooda la isku soo jiido, layskuna qanciyo wadalahaanshiyaha dalka, isagoo carabka ku dhuftay inay jiraan dad ka soo jeeda gobollada Somaliland qaarkood oo aan ku qanacsanayn Somaliland, sidaa awgeedna ay tahay in la qanciyo. Waa siduu hadalka u dhigay.
In Somaliland horta lagu wada qanco ayaa kow dee albaabka gudaha laisla soo wada galo. Horta marka gudaha lasoo wada galo, awoodda waa la qaybsan karaa, awoodda way wareegeysaa. Kursiga u weyn baaba wareegay, saa usoo wareegay, kuwa baarlamaankaa wareegay. Taasi mushkilad maaha. Haddii qayb xadidan la sameysanayo, haddii dimuqraadiyaddaa lagu soconayo, uu wareegayba waa sidaas. Kuraasada wasiirada iyo wixii ka hooseeyay ma aha qarannimada xukuumadda dee ku taagan yihin. Kuwa ninbaa qof baaba dee madaxweynahaba gacanta ku hayo, kolba halka u haboonba dee ka dhisi kara oo ka tiirin kara halkay ka ciirto. Laakiin horta qanaca iyo wada lahaanshaha in laysku wada qanciyo oo aan dadka qaarna u muuqanaya iyagu leeyihin, qaarna qaar lagu ay marti ku yihiin oo lagu soo marti gelinaya aanay u muuqane, wax unit oo la wada leeyahay noqoto.
Waraysigan oo sidoo kalena uu kaga hadlay khilaafkii ganacsada Axmed Cismaan Geelle iyo bangiga BCIMR iyo guud ahaanba dalka Jabuuti iyo qaabka ay xukuumadda Somaliland u maamushay, isagoo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Diiradda Wararka ee telefishinka Codka Bariga Afrika oo baxay Isniintii caawa ee 15-ka Abriil, saacaddu markay ahayd 8:30. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.